Sideebaad takfuruuna maaragtay ugu gaaloobaysaan billaahi alla weyne, wa kuntum adinkoo amwaatan kuwo aan jirin ahoo mayd ah oo nudfo iyo biyo iyo meni dhabarka aabbaha ayaad ku sugnayd maaragtay adigoo biyo ah. Markaasuu fa axyaakum ay fakhalaqakum wa ansha'akum, markaasaa Alla ku abuuray oo ku ahansiiyey oo bini aadan hadlaya oo neefsanaya oo soconaya Alla kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Uma intaas ka gadaalla yumiitukum, waa idin dilay, ay cinda aajaalikum, markii geeridiidnu ay maaragtay timidna waa la idin dilay ama saacaddii qiyaamada. Uma intaas ka gadaalla yuxyiikum, waa laidin soo nooleeyey, waa qiyaamihii iyo maxsharkii baa la idin keenay. Geeri damboo ka dambaysa ma jirto. Dadku waa laba kooxood intaa wixii ka dambeeya: fariiqun fi ljanna, jannaday u dareerayaan, kooxna saciiray u dareerayaan. Uma intaas ka gadaal ilayhi ay ilallaahi, xagga Alle ayaa markii laydin soo saaro turjacuuna laidin celinayaa oo acmaashiinnii ayaa laydinka abaalmarinayaa. Haddaba faa'iidada koowaad, alfawaa'id ayaan caawayto qeybtiisii labaad akhrinaynaaye. Fawaa'idda koowaad waa sida loo inkiray xad uu Ilaahay tacajub uu gaarsiiyey ayuu Ilaahay ku tilmaamay qofka ku gaaloobay asagoo garanaya inuu Alla abuuray. Faa'iidada koowaad, in la inkiray qofka Alla ku gaaloobay asagoo og in Ilaahay abuuray, waa wax la yaab la Alla ku tilmaamay. Faa'iidada koowaad, Alla la yaab ayuu ku tilmaamay cidda beenisa Alle qofkaasoo og inuu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada labaad oo aan ka faa'iidayno, geerida waxaa lagu tilmaami karaa waxaan ruux ahayn, geeri iyo mowd baa lagu tilmaami karaa. Dhagxuuntaasi mayd baad ku tilmaami kartaa, xataa maaragtay yaysan horay waagi hore yuusan u noolaanine. Maydka ama geerida lama yidhaahdo qofkii dhintay ama wixii dhintay keliya mowd iyo geeri lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa wixii aysan nolol u hormarin oo dhan. Wa kuntum amwaatan fa axyaakum, sababtoo ah markeennii hore mayd baan ahayn ilaan maanaan dhiman. Markaas Alla wuxuu nagu magacaabay maaragtay fa axyaakum. Ilaahay meel kale waa soo ku magacaabaya amwaatun hayru axyaa'in, Ilahay waa soo ku magacaabaya. Faa'iidada saddexaad oo aan ka faa'iidayno, ilmaha yarkaayo caloosha ku jira hadduu ka soo baxo intaanan ruux lagu afuuqinin wax xukun ah ma lahan, wax xukun ah ma u yeelanayo, lama kafnayo, laguma tukanayo, lama dhaxlayo, waxba ma dhexmayo, sababta oo waa meyd oo kale, dhagxuuntaasuu la mid yahay, waxba ma xaq uma lahan, waxuu xaq u leeyahay ma jirto, sababta waa wax meyd oo kale ah. Faa'iidada saddexaad waxaa ka mid ah Ilaahay awooddiisa jalla jalaaluhu. Jasadkaas meydka ah ayuu ruux ku afuufayaa, markaasuu qofkii dhaqdhaqaaqaya oo hadlaya oo soconaya oo wax samaynaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Faa'iidada saddexaad oo aan ka helayno aayaddaani, ama faa'iidada shanaad aan dhaho, waa Ilaahay wuxuu sugay in la isu soo saarayo oo la isxisaabinayo. Thumma yuxyiikum thumma ilayhi turjacuun. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Intaanan ka gudbinin, habeenkii dhoweyto waxaan soo sheegnay aayaddii ka horreysay, aayadihii ka horreeyey aayaddan oo ah falaa tajcaluu lilaahi andaadan iyo aayaddii ka horreysay waxaan usoo qaybinay saddex baraahiin ama xujo oo maaragtay Ilaahay weydidiisa iyo isu soo saaridiisa iyo qiyaamaha maaragtay ka hadlaysaan soo sheegnay. Haddaba in la isu soo saarayo oo la isxisaabinayo aayaddan waa ka faa'iidaynaa. Suuratu Yaasiin keli ah ayaa Ilaahay 8 jeer ku soo celceliyey qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Yaana noolaynaya markay yidhaahdeen, Alla wuxuu yidhi rabbigii markii hore idin abuuray ayaa idin noolaynaya. Daliilka labaad oo suuratu Yaasiin ku jira, wa huwa bikulli khallaaqin caliim, wa huwa Alla bikulli khallaaqin caliim.
Abuurid kasta iyo abuur kasta Rabbiga u saaxiibka ah weeye jala jalaaluhu, oo caalim buu ku yahay sida wax loo abuuro. Waa daliilka saddexaad. Daliilka afaraad, saddexaad, waa aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Ashajaru alakhdar waa geeddaas cagaarkaa oo qabowga haddii Rabbi ku idmahayo iyo buruudada ayay ka soo dhex baxdaa. Waa geed qabow iyo buruudo iyo maaragtay bardi ayay ka soo dhex baxdaa iyo rutuuba. Naar ayaana laga dhaliyaa geeddaasi. Waa geed barafka ayay ka dhex dhalataa, barafka ayay ka soo dhex dhalataa, haddana naar bay leedahay. Soo waxaa lala yaaba maahan Rabbiga marka geeddaasi barafka maaragtay iyo qabowga iyo rutuubada ku dhex taalla oo ayaduba barafka ka samaysan iyo biyaha ayaa haddana geed laga samaynayaa. Rabbiga geeddaasi barafka ah oo biyaha ka samaysan ka soo saaray ayaa adinkana idin soo saarahaya. Daliilka afaraad, awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin cala an yakhluqa midlahum? Balaa. Rabbiga samaawaadka dhulalkaas iyo cirarkaas abuuray waa awoodaa inuu abuuro kuwo kaloo la mid ah. Nacam wuu. Haddaba wejigaan uga daliishanayna in laysu soo saarahayo waxa weeye samaawaadkaas toddobada iyo cirarkaas toddobada ah iyo kuwa la midkaayo Alla abuuri karo. Hadda hadduu abuuray Alle adigana kuu daahi mayo subxaanahu wa tacaala. Daliilka toddobaad waa inamaa amruhu, lixaad, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waa suuratu Yaasiin keliyaan ku dhex jirnaa. Alla markuu wax doono oo inuu wax abuuray wax soo saara uu damcayo, kun fayakuun ayuu yidhaahdaa. Shay-an waa nakira fii siyaaqi shardi ayay timid, waxay faa'iideynaysaa cumuum ayay faa'iideynaysaa. Daliilka toddobaad waa fa subxaana aladii biyadihi almalakuutu kulli shayin. Waa Rabbiga awooddiisa iyo gacantiisa wax kasta ay ku jiraan. Maadaama wax kasta gacantiisa ay ku jiraanna, Ilaahay waa u sahlan tahay subxaanahu wa tacaala. Marka intaasi waa un adilada la rabo inaad maaragtay haddii ay noqoto inaad cid u daliishataan aad meel ku qoranaysaan weeye. Waa suuratu Yaasiin keliya weeye, waa suurad aad u cajiib badan weeye. Aayadeennii hore faa'iidada lixaad fawaa'iddii ayaan qoranaynaye, aan usoo laabanay faa'iidada lixaad. Waxa weeye khalqiga iyo addoommuhu meeshay u laabanayaan waa xagga Ilaahay, xagga Rabbi baa loo laabanaya. Haddii xaalku sidaas tahay, in loo shaqaystaa lagu waajiba sooma? Acmaal saalixa inaan la nimaadno ayaa waajib nagu ah sooma? Nacam, waa sidaas weeye. Aayadda 29aad ayaan fawaa'ideedana bilaabanaynaa hadda insha Allah. Lixdaas faa'iido aan soo sheegnay waa aayaddii hore oo 28aad, haddana waa aayadda 29aad ayaan qoraynaa insha Allahu tacaala. Haddaan lixdii hore kusoo celiyo oo dadka qaarkood laga yaabo inay wax ka qasmeen, faa'iidada koowaad waxay ahayd Alle suu la yaabay oo wuxuu inkiray dadka iyagoo og inuu Alla abuuray haddana beeninaya, siduu Alla ula yaabay. Qodobka labaad, geerida waxaa lagu magacaabaa wax kastoo aan ruux lahayn. Qodobka saddexaad, ilmaha caloosha ka soo baxa asagoo naf lagu afuufinin wuxuu yeelanayaa xukun aan jirinin, wax xaqa ma yeelanayo, wax xukun ah ma lahan, lagu tukan mayo, la kafni mayo, wax dhacli waa geedahaasuu la mid yahay, wax xuquuqa ma yeelanayo. Qodobka afaraad, Ilaahay awooddiisa jasadkaas dhagaxa iyo geedahoo kale ah inuu ruux ku afuufo, markaasi soconayo, hadlayo, wax samaynayo, min aadam uu noqonahayo. Qodobka shanaad, faa'iidada shanaad, waa Ilaahay bacsiga iyo isu soo saarko Alle uu noo sugay, tuma yuxyiikum. Qodobka lixaad waan ka faa'iidayno haddii Rabbi ku idmahayo waxa weeye khalqiga iyo bini aadamka inay Ilaahay xaggiis u laabanayaan. Hadday saas tahayna la raba inaan u shaqaysanno. Qodob toddobaad aan ku darno, xikmad kuma jirto inuu Ilaahay dad intuu abuuray oo rusul u soo diray hadda inaan la xisaabinaynin, wax faa'iidaayo ku jirta ma jirto. Marka Haddii Rabbi ku idmahayo, xaggiisa marka loo laabanayo waa la isxisaabinayaa weeye. Ahay, aayadda ku xigta aan insha Allahu tacaala fawaa'ideeda ayadana qorana hameenkii dhowta aan soo marnay. Huwa aladii, huwa alle, alladii macbuudkii weeye, khalaqa abuuray, lakum adinka idin abuuray, lakum ay liajlikum adinka daraaddiin u abuuray subxaanahu wa tacaala. Litacliil weeye, ay liajlikum. Maa fi lardi dhulka waxa ku sugan oo dhan. Maadan waa ismulmawsuul wey, mawsuul ayaa la yidhaahdaa. Waxay caam yeelaysaa waxa dhulka ku sugan oo dhan, oo geedaha iyo beeraha iyo webiyaasha iyo buuraha dhammaan ayay camimaysaa. Ismulmawsuul ayaa la yidhaahdaa. Jamiican dhammaan, si aad ugu munaafacaadsataan ayaa laydinkugu abuuray. Uma istawaa, alla wuu u qasdi, wuxuu u qasdiyey ila asamaa'i xagga samada. Fasawaahunna wuxuu ka yeelay oo ka ahaansiiyey sabca samaawaatin toddoba samo. Wa huwa alle bikulli shayin shay kasta caliimun midkii cilmi ula weeye. Aayaddan fawaa'ideeda ayadana aan dul istaagno. Ilaahay galladii waxaan ka faa'iidaynaa fawaa'idda koowaad waxa weeye, galladda Ilaahay waxaa ka mid ah inuu waxa dhulka ku sugan oo dhan alla uu noo abuuray. Allahu akbar. Oo uu noo sakhiray oo uu noo sahlay oo xalaal uu nooga dhigay weliba. Qodobka labaad oon ka faa'iidayno, wax kasta oo dhulka korkiisa ku sugan waa xalaal bay noo tahay, geedaheeda iyo biyaheeda iyo maaragtay midhaheeda iyo xayawaankeeda. U fiirsa qaacidadaas marka qaado, wax kasta oo dhulka korkiisa ku sugan xalaal bay noo tahay, ilaa wax daliil xaaraantinimaynaya uu ku soo arooray ma ahane. Mathalan, geed baad hushayoo waad cuntay, ama shimbir baad dilootayoo waad cuntay. Intaas kadib baa qof wuxuu ku yidhi waa xaaraam geedkan ama arrintaani waa xaaraam buu ku yidhi. Qofkii sidaas ku yidhi waxaad leedahay ashyaadu markeedii hore xalaal bay ahayde, adiga daliil ay arrintaani xaaraanta ku noqotay keenso ayaad leedahay. Qofkaasaa daliil laga rabaa oo xaaraantinimaynaya. Marka faa'iidada aan ka faa'iidayna waxa weeye, wax kastoo dhulka ku kor sugan xalaal ayay noo tahay ilaa la helo daliil xaaraantinimaynahayo. Sidaasoo kale faa'iidada aan ka faa'iidayna waxa ka mid a oo saddexaad, Ilaahay wuxuu sugtay ficil, ficil ayuu samaystay buu sugtay alle. Oo ficil waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu raba inuu sameeyo oo wuxuu raba inuu qabto. Uma istawaa ila asamaa'i. Marka afcaasha Ilaahay qolaa u diida. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa haddii Rabbi ku idmahayo toddobada samaawaadku inay toddoba yihiin, sabca samaawaatin, samaawaadku waa toddoba. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa hameenkii dhowta aan soo marnay, haddii Rabbi ku idmahayo samada iyo dhulalka yaa la hor abuuray? Dhulkaa la hor abuuray. Marka samada iyo dhulka yaa la hor abuuray? Dhulkaa la hor abuuray. Sideebaa loo kala abuuray? Halkaas faa'iido ka dhigo. 2 maalmood alla wuxuu ku abuuray dhulka ayuu ku abuuray. 2 maalmood alla wuxuu ku abuuray dhulka ayuu ku abuuray 2 maalmood. Waa maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta. Halkaas labaa ku tagtay sooma. 2 maalmoodna alla wuxuu ku abuuray dhulka waxa ku kor yaalla buu alla ku abuuray, oo geedaha iyo buuraha, webiyaasha, dhirta, qudaarta, wixii aan cuni lahayn 2 maalmood buu ku abuuray, oo waa Talaadada iyo haddii Rabbi ku idmahayo Isniintii iyo Talaadadii iyo Arbacadii. Haye, marka 2 maalmood dhulku ku abuuray, labadii ku xigtayna wuxuu abuuray dhulka wixii kor yaallay oo aan cunaynay buu noogu diyaariyey. Maxaa soo haray? 2 maalmood. Labadii maalmoodna waa kuwaana marka. Uma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat. Toddobadii samo 2 maalmood buu ku abuuray. Toddobadii dhul horay 2 maalmood buu ugu abuuray, 2 maalmoodna wuxuu ku abuuray dhulka waxa kor yaalla, 2 maalmoodna Alla wuxuu ku abuuray toddobadii samo. Waa annagii soo marnay aayaddaasi soo sheegaynay. Waqadara wajacala fiiha rawaasiya wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaa'in lisaa'iliin. Ilahay waa asagii lahaa dhulka iyo waxa kor saaran marka imisaa lagu abuuray? Waa 4 maalmood. Intaas ka gadaalna uma istawaa ila asamaa'i faqadaahunna 7 samaawaatin fii yowmayni. Toddobadii samo markaasi waxaa lagu abuuray 2 maalmood baa lagu abuuray. Marka 6dii maalmood intaas weeye. Maalintii toddobaadna waa ay dhammaatay. Maalintii jamcaha oo u dambaysay oo la dhammeeyey Aadam ayaa la abuuray oo aabbaheen ah. Allahu akbar. Faa'ida aan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Faa'iidada aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay wax kasta inuu ka warhayo, wax kasta oo jira oo uu abuuray inuu ka warhayo, wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu doonayo qalbigiisu inuu ka warhayo. Sidaasoo kale waxa aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah wa huwa bikulli shayin caliim, inaan Alla ka cabsanno oo aanu ka baqno, maadaama uu wax kasta ka warhayo, qalbiyadeenna uu ka warhayo, afcaasheenna iyo aqwaasheenna maadaama uu ka warhayo, inaan Ilaahay ka baqno ooba ayaa nala ka rabaa. Aayadda 30aad iyo fawaa'ideeda ayaanu qoranaynaa. Waxaa halkan ka bilaabanaya qisada Qur-aanka uu ku magacaabo qisatu albashariya. Qisadan ayaa halkan ka bilaabanaysa. Waid qaala rabbuka, waid waqti xus, waid waqti wadkur xus, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbiga uu ku yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii ayuu ku yidhi oo Allah subxaanahu wa tacaala uu la hadlaya halkan Allah subxaanahu wa tacaala uu kala hadlahaya. Innii anigu jaacilun waan yeelayaa fil ardi, waxaan yeelayaa khaliifatan, mid Khaliif ah oo dhulka camira oo ay maaragtay dhaxlaan ayaan yeelayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu ma waxaad yeelaysaa fiiha dhulka man cid miyaad yeelaysaa yufsidu fasahaadisa fiiha dhulka wayasfiku daadisa addimaa'a dhiigga, wanaxnu annagoo nusabbixu kuu tasbiixsanayna oo bixamdika ay multabisiina, ba'daani baa'u lmusaaxaba ayaa la yidhaahdaa, bixamdika ku dheehan xamdigaaga, wanuqadisu ku dahirayna oo ku weynaynayna laka. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna wixiinan garanaynin ayaan ogahay. Fawaa'ideeda aayaddan aan qoranno. Faa'iidada koobaad, wa id ayay ku bilaabatay. Id waa darfiye ayaa la yidhaahdaa, darfiya ayaa la yidhaahdaa. Darafkuna wuxuu u baahan yahay meel uu qabsado, meeshaasi ama ha loo magacaabo ama meel go'an ha noqoto. Imaamu Maalik waa isagii lahaa laabudda liljaari min altacalluqi bificlin aw macnaahu naxwa murtaqi, waa asagii lahaa. Marka darafkaasi meeshii uu qabsan lahaa waa uu go'an yahay oo waxaan u soo qadaranaynaa wadkur ayaanu usoo qadaranaynaa, wadkur ayaan usoo qadaranaynaa. Kuwo badanna waa noo soo socdaanoo reer Bani Israa'iil lala hadlayo. Marka markaan yaa lala hadlayaa? Wa id qulnaa yaa lala hadlayaa? Nebi Maxamed baa looga sheekaynayaa qisadan, qisatu lbashariya, haddii Rabbi ku idmahayo. Laakiin kuwa noo soo socda reer Bani Israa'iil baa lala hadlayaa oo waxa magaca aan soo qadarayno jamac baan ka dhigaynaa oo wadkuruu ayaan leenahay. Laakiin tan maxaad leedahay? Maadaama khitaabku Nebi Maxamed uu ku socdo, annagoo dhanna naloo kaga warramayo, wadkur ayaan leenahay. Marka faa'iidada koobaad, darafkaasi waxaan usoo qadaranaynaa ficil go'an oo udkuruu ayaan usoo qadaranaynaa, udkur baan usoo qadaranaynaa. Waxaan leenahay wadkur xus id wakti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati uu ku yidhi. Macnaheeda Waad iga wada badisaan oo waadba ka soo baxdeen. Faa'iidada labaad oo aan ka faa'iidayno aayaddaani waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu sugtay hadal inuu hadlo oo xuruuf ay yihiin oo sawt la maqlay yihiin. Ilaahay kalaam Qur-aankan waa kalaamkii Alla subxaanahu wa tacaala. Waid qulnaa iyo innii jaacilun fi lardi, Ilaahay waa hadlaya, waa xuruuf weeye, waa soot weeye, malaa'igtii buu la hadlayaa. Haddaba halkaasi Ilaahay wuxuu ku sugtay qowl ayuu ku sugtay iyo inuu hadlo. Wuxuu raba Ilaahay kun fayakuun ayuu yidhaahdaa. Hadduusan Alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waxaa kuu daliil ah, malaa'igtu waa maqleen, amarkiisiina waa fuliyeen. Haddii aysan maqlin hadda sidee bay ku fulin lahaayeen? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadlaa, sawt la maqlayuu ku hadlaa, xuruuf la garanayuu ku hadlaa. Waana madhabka Ahlusunna Waljamaaca, waa madhabkii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo taabiciintii iyo a'immadii maaragtay ummaddanba madhabkoodii weeye. Qur-aankuna inuu hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Faa'iidada saddexaad oo aan ka faa'iidayno, malaa'igtu inay caqli leeyihiin ayaan ka faa'iidaynaa, sababta uu la hadlay oo waa ay ajiibeen. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa bani aadamku inuu qaybo qaybta kale uu dhaxlayo. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, kuwa Khaliif iskaga ah oo isdhaxla, mid baa dhimanaya, mid kalaa dhimanaya, awowgii baa dhimanaya, wiilku awowa ahaabaa dhalanaya, wahaakada halmujara. Maadaama xaaladdu ay sidaas tahay, cidda ku dhaxlaysa hagaaji, carruurtaada tarbiyadooda hagaaji, carruurtaada tarbiyadooda ka shaqee. Maadaama meeshaan la iska dhaxalhayo, cidda ku dhaxlaysa wanaaji. Mana wanaajin kartid ilaa adigu aad qof wanaagsan aad noqotid oo aad kala garatid wixii xaaraanta ahaa iyo xalaashii, cilmi aad yeelatid. Maaragtay waxyaabaha aan ka faa'iidayna ayay ka mid tahay. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah malaa'igtu inay u taagan tahay cibaadada iyo nasahadda Alla subxaanahu wa tacaala mar kasta, oo wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka ayaanu ka faa'iidaynaa. Kama maaragtay caajisaan, kama mashquulaan, mar kasta Ilaahay nasihidiisa ayay u taagan tahay. Waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah karaahiyadda iyo nacaybka malaa'igtu ay nacbaysanayso dadka xumaanta sameeya oo macaasida dhulka ku sameeya, siday malaa'igtu u karaahsato. Qofku marka uu xumaan sameeyo, gurigiisa malaa'igtu waa ka baxdaa. Dembiga iyo heesaha guriga markaad ku samaysid, hadda malaa'igii ma joogto meel Alla lagu caasinayo, intaasoo kilomitir buu malagii ka ilaalinahayay, maaragtay kaa cararahayaa. Marka atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayufsiku dimaa wahaakada halmujara. Tafsiiru lma'thuur waxaanu ka faa'iidaynaa, aan soo sheegnay habeenkii dhaweyto, malaa'igtu in ay horay uga warhaysay dad dhulkaani ku noolaa intaasoo sano ka hor oo dhiig badan daadiyey oo la halaagay. Markaasay kuwaasoo kalaad yeelaysaa. Ama tafsiirka labaad inaan nidhaahno, haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahayow noo dadkaad noo maaragtay abuuraysid noocooda noo sheeg. Aayadda 31aad iyo aayadda 32aad tafsiirkooda. Wa callama Aadama alasmaa. Wa callama, Alla waa uu baray, Aadama, nabiyullaahi Aadam ayuu baray, alasmaa'a, magacyada, kullahaa, dhammaantood. Asmaa'a kulli shay, shay kasta magaciisa ayaa la baray nabiyullaahi Aadam. Uma intaas ka gadaal caradahum, wuxuu u soo bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Faqaala, wuxuu yidhi: ambi'uunii, ay akhbiruunii, iiga warrama, ii sheega kuwan magacyadooda, biasmaa'i haa'ulaa'i, kuwan magacyadooda, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: subxaanaka, nasaanaantaadee, laa cilma lana.
Wax cilmiga uma lihin ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartid maahane. Innaka adigu anta adiga ayaa ah alcaliimu midka cilmiga badan, alxakiimu mid kasta wax kasta booskiisa dhiga. Faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iidayna waxay tahay Ilaahay cidduu doono ama cid qof addoommadiisa ka mid ah inuu cilmi ku irsaaqo uusan dadka kala siinin. Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa, cilmi buu kugu siinayaa wakti yara, khayr iyo barakuu kugu siinayaa wakti yara. Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, sida maaragtay Aadam uu wax kasta ku baray maaragtay muddo yar. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa luuqaadka lagu hadlo inay wax alle uu sharciyeeyey oo tawqiifiye ay tahay inaan ka fahmayno, oo tajribe aysan luuqadda ku imaanin, oo bini aadamku luuqaadka ay ku hadlayaan alla baray. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa malaa'igtu inay hadasho. Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, malaa'igtii baa hadlaysa, subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Sidaasoo kale waxaan ku faa'iidaynaa ictiraafka malaa'igtu ay qiratay waxaysan garanaynin inay tidhaahda ma naqaano. Marka waxaasi ma aqaano ceeb ma ahan. Malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa odhanaysa ma naqaano. Marka waxaadan cilmi u lahayn ma aqaano waa inaad tidhaahdid weeye. Cilmigay ka mid tahay. Ma aqaan cilmigay ka mid tahay. Ha isgirrixin oo maaragtay wixii ha isku khasbin. Sidaas ayayna ahaayeen haddii Rabbi ku idmahayo salafkii. Caamiru Shacabi ayaa haddii Rabbi ku idmahayo caalimkii ugu weynaa ayuu ahaa sabankaasi culummadii joogtay, ninkii ugu weynaa ayuu ahaa taabiciintii. Su'aal ayaa la weydiiyey, su'aashii buu yidhi ma garanayo. Su'aashii ayuu wuxuu yidhi ma garanayo. Su'aashii markuu yidhi ma garanayo ayaa dadkii iyo ardadii la fadhiyay waxay yidhahdeen waa kuu xishoonnay, waaba xishoonnayba, sheekhii dhammaaba wuxuu yidhi maantayta ma garanayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi malaa'igtii allaba kama xishoon. Aayaddan ayuu usoo akhriyey, qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Sidee baan anigu uga xishoodaa? Imaamu Maalikna sidaasoo kale ayaa 70 su'aalood baa la weydiiyey. Reer Ciraaq baa u yimidoo 70 bay weydiiyeen, xabad ama labuu uga jawaabay, wixii kale wuxuu yidhi ma garanayo. Markaasay waxay yidhahdeen ma Imaamu Maalik baa wax garan waayey? Buurtaas fuuluu yidhi, waxaad tidhahdaan dadkao dhan gaarsiiye, Imaamu Maalik waa garan waayey dhaha, Imaam Maalik wax ma yaqaanoy dhaha. Marka halkaasi waxaan ka fahmaynaa ikhlaaska cilmiga ayaanu ka fahmaynaa, ikhlaaska cilmiga baanu ka fahmaynaa. Oo wixii markaad Ilaahay dartii u samaysid oo Ilaahay dartiis aad u baratid oo Ilaahay dartiis ay kaa tahay maaragtay, hadda wixii aadan garanaynin maaragtay nagnagigan iska soo dhigi mayside, waxaad leedahay ma garanayo. Fas'aluu ahla adikri, weydiiye dadka cilmiga u leh, in kuntum laa taclamuun. Marka haddii Rabbi ku idmahayo waa sharaf bay u tahay qofku inuu yidhaahdo wax uusan aqoon ma aqaan. Waxaa laga yaabaa fatwo aad bixisay intaasoo kun oo qof inay ku dhimataaba suuragal ah. Xaggee berrita aadaysaa marka? Sidaasoo kale malaa'igtu isla markaas ay qirteenna Ilaahay ayay waxay ka hufeen jahligii. Subxaanaka laa cilma lana ilaa ma callamtana. Subxaanaka nasahnaantaade. Ugu dambayn aayaddaani waxaan ka faa'iidaynaa Ilaahay wuxuu sheegtay laba magac oo magacyadiisa ka mid ah, oo mid Caliim la yidhaahdo cilmi badane, midka kalena Xakiim la yidhaahdo xikmad badane. Xikmad badane waa midka shay kasta booskiisa ku habboon ayuu dhigaa, shay kasta meesha ku habboon ayuu dhigaa. Alxikma haddii lagu yidhaahdo magaca Xakiim macnee maxaad leedahay? Waa shayga oo booskiisa la dhigo, waktigiisa la sheego, sidaas weeye Alxakiim. Xikmadda allana sharci, mid sharci ah bay u qaybsantaa iyo kowni ayay u qaybsantaa. Midda sharciga ah waa middaan nala faray, waa waxyigiisa.
Maaragtay, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dalikum xukmu Allahi yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim. Midna waa mid qadariyo, Alla waxbuu kuu qadarahaya subxaanahu wa tacaala. Marka midka qadariga ah, xukunka Ilaahay imisuu u qaybsamaa? Maxaan ka faa'iidaynaa Alxakiim? Koo, waxaan ka faa'iidaynaa wax magac Alxakiim waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo booskiisa la dhigo. Allahu akbar, ilaahu, Allahu akbar. Ilaahay waa cajiib weeye. Haddii wax aad weydid ama maaragtay aad wax dhibsatid oo wax kugu dhacaan, khayr ayaa laga yaabaa inay kuu tahay, waaba kuu tahay ee ku sabir, sababto ajar baad ka helaysaa. Qorax xataa hadday ku muto, dembi dhaaf baad ka helaysaa. Ha walwalin oo alxamdu lilahi calaa kulli xaal dheh. Haddaad wanaag heshid, alxamdu lilahi tatimu binicmatihi, alxamdu lilahi binicmatihi tatimu saalixaat dheh. Mar kasta qofka muslimkaa saasaa laga rabaa, sababtoo Alla wax kasta booskiisuu dhigayaa. Ayaama kadib baad faa'iidada ogaanaysaa, ama adduunyadaad ku ogaanaysaa ama aakhiro. Marka inaad ku sabirtid baa la rabaa. Waa xukunka kowniga ah. Sidaasoo kale xukunka wuxuu u qaybsamaa labuu u qaybsamaa. Midi waa mid sharci ah oo Alla na farayo, naga reebayo. Midna waa mid kowni ah. Midka kowniga ah lagama leexan karo, cid mucaaradi karta ma jirto, waa ku khasbannahay sandulle xukunkaasi maaragtay kowniga ah. Qaala wuxuu yidhi aayadda haddii Rabbi ku idmahayo, marka labadaasi magac Alcaliim iyo Xakiim magacyada Ilaahay bay ka mid yihiin subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Qaala wuxuu yidhi yaa Aadamu, Aadamow, Ilaahay baa hadalkan odhanahaya. Aadamna waa abulbashar ayaa la yidhaahdaa, waa aabbihiina wada dhalay oo basharka dhalay. Yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum ay akhbirhum, uga waran, biasmaa'ihim, kuwaan magacyadooda, sheeyaashaan lagu baray oo malaa'igtu garan weyday uga waran. Markaas fawaa'id badan baa ku jirta, weliba muhim ah, inoo soo socota. Falamaa goortii amba'ahum uu uga warramay biasmaa'ihim, magacyadoodii, qaala wuxuu yidhi alam aqul lakum, soo Ilaahay baa odhanaya, soo idinma odhan innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan, iyo waalardi, dhulka, wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna ay tadhiruuna, waxaad muujisanaysaan, wamaa shaygii kuntum aad ahaydeen taktumuuna ay tasuruuna, kuwa qarsada. Waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan intaba waan ogahay. Aadam midabkiisu naceebuu ahaa, caddaan iyo madow buu u dhexeeyey. Magacan Aadam la yidhaahdo luuqad ahaan waxaa laga soo dhambashay udma. Udmana waxaa la yidhaahdaa waa midab u dhexeeya caddaan iyo madow, midab u dhexeeya. Marka waa midab maariin miyaa la yidhahdaa midabka caddaanka iyo madowga u dhexeeya? Bal hadhow iga jawaaba. Waaba Soomaalidu u ekaa Nabiyullaahi Aadam. Allahu akbar. Waa yahay. Ee weliba gabdhaha Soomaaliyeed midab qurxoon bay leeyihiin oo isha aysan ka daalin oo aad u qurux badan ayay leeyihiin. Ishu kama daasho, caddaan indhuhu kuga xanuunayaanna ma ahan, madow aad la yaabaysidna ma ahane, waa madow shukulaato ayaa la yidhahdaa. Shukulaato waa dirbu ku idmaayo. Aadam marka sidaas ayuu ahaa, sidaas ayuu Nabiyullaahi Aadam ayuu ahaa midabkiisu. Iska ilaali. Marka faa'iidada koobaad aan ka faa'iidayno waa taas weeye, waa midaas weeye. Falamaa anba'ahum alam aqul lakum, ay qaala Allah, Ilaahay baa odhanahaya, soo kuma odhanin, soo idinma odhan, alam aqul lakum innii aclamu hayba samaawaati, soo idinma odhan malaa'igay samada iyo dhulka waxa ku maqan ayaan ogahay, iyo waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan. Fawaa'ideedii aan qoranno. Faa'iidada koobaad waxaan soo sheegnay Nabiyullaahi Aadam midabkeebuu ahaa, Nabiyullaahi Aadam midabkeebuu ekaa, waa soo sheegnay faa'iidadaasi. Aahay, iska ilaaliyo qolyaha iscadcadeeya. Caddaantu qurux maahane, ogow midabkaasi aad leedahay oo quruxda badan oo shukulaatada la yidhaahdo, doogdooggaa la yidhaahdaa, doogdoog. Weliba doogdoogga aad baa loo jecel yahay qolyaha reer magaalka, haddii meelahaasay u dalxiis tagaan baa la yidhi, doogdoog baa la yidhahdaa. Waa midab aad u fiican weeye, indhahu u fiican yahay gabadha Soomaaliyeed. Marka indhahay u fiicanta, ninkii gabarh Soomaaliyeed indhuhu horay uga dhici mayaan, iska ilaali. Ahey, marka caddaanta iska ilaaliya. Waxaan kaloo aad raaraadinaysid, khayr Allah ku siiyo. Nabiyullaahi Aadam halkaasuu u dhexeeyey.
Waxaanan daliil uga keennay Aadam waxaa laga soo dhambashay baan nidhi luuqadda udma. Udmana waxaa la yidhahdaa luuqadda Carabiga midab u dhexeeya caddaanta iyo madowga. Haddaan isla waafaqno weeye, caddaan iyo madow maxaa u dhexeeya? Anigu waxaan taagnahay maarin baa u dhexeeya iyo midabkaas Soomaalidu, gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin baa u dhexeeya. Nabiyullaahi Aadamna dadka asaga ugu qurux badnaa, midabkaasuuna lahaa. Anu halkaasaan taagin. Wixii insha Allahu tacaala kaloo khalada oo maaragtay dhinacaas ku saabsan hadhowtaad sheegi doontaan. Faa'iidada labaad oo aan ka faa'iidayno aayaddani waxa weeye Ilaahay cumuumnimada, wax kasta inuu og yahay, waxa jooga iyo wax maqanba Alle inuu og yahay. Wax kasta oo jooga, wax kasta oo jooga iyo waxa maqanba Ilaahay waa og yahay. Caalimu lghayb, caalimu lghayba, caalimu lghaybi wasamaawaati, caalimu lghaybi wasamaawaati waalardi, waa ayadii aayadka lahayd aclamu hayba asamaawaati waalardi, aayaddaanna waa ayadii ahayd wa aclamu ma tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Sidaasoo kale samaawaadku inay toddoba yihiin baan ka faa'iidaynaa, laakiin dhulku wuxuu ku yimid mufrad ayuu ku yimid, laakiin asaguna waa toddobo. Ilaahay aayad kaluu noogu sheegay Suuratu Talaaq, aayadda 12aad ugu laabo. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa malaa'igtu inay iraado iyo doonitaan leedahay oo wax ku muujiso waxna ku qarin karto. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa Ilaahay inuu og yahay qalbiyada waxa ku jira oo lagu qariyo iyo wax bannaanka la keeno, maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Aayadda 34aad iyo fawaa'ideeda, wadkur id qulnaa lilmalaa'ikati, horey baan uga soo hadalnay. Wadkur sababta aan u keennay oo idtaasi waa darfiye ayaa nidhi, darfiyaduna waxay la xiriirta iyo meelay qabsatay u baahan tahay. Ficilkaas ay la xiriirsanna waa go'an yahay oo wadkur baan u soo qadaranaynaa. Wadkur id waqti xus, wadkur xus id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu way u sujuudeen ilaa ibliisa, Ibliis ma ahane, abaa ay imtanaca waa uu diiday, wastakbara waa isweynaysiiyey, wa kaana ay saara wuxuu ahaaday min alkaafiriina kuwa gaaloobay oo Alle ku gaaloobay ayuu ka mid ahaaday. U fiirsa marka aayaddani fawaa'id badan baa ku jirtay, dhagaha si faacan u fur wadaaduu, khayr Allaha ku siiyo. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Sujuudda faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iidayna waxa weeye sujuudu shukri ayaa la yidhaahdaa, sujuudu shukri ayaa la yidhaahdaa. Sujuudu shukrina waxay bannaanayd ilaa Nabiyullaahi Aadam xilligiisii, ilaa Nabiyullaahi Ciise xilligiisii ayay bannaanayd. Waa tii Nabiyullaahi Yuusuf aabbihiis iyo walaalihiis ay u sujuudeen oo kale. Arrinta labaad oo aan ka faa'iidayno waxa weeye fadliga Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, maadaama la amray malaa'igtii oo ah dadkii dadka ugu sharaf badnaa inay Aadam u sujuudaan, weynayn ay weynaynayaan. Sidaasoo kale faa'iidada saddexaad oo aan ka faa'iidayna waxay tahay yaa fadli badan ambiyada iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo malaa'igta, yaa fadli badan? Waa su'aal imaanaysa sooma? Malaa'igta iyo dadka wan wanaagsan yaa fadli badan? Waxaa fadli badan saalixiin, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta ayaa malaa'igta ka fadli badan. Maadaama Nabiyullaahi Aadam laga fadilay malaa'igtii, hadda Nabiyullaahi Maxamed iyo Aadam yaa fadli badnaa? Nabiyullaahi Maxamed baa fadli badan calayhi salaatu wassalaam. Waa sax soo maaha marka istidlaalkaasi? Labo, Cumar binu Khadaab ayaa fatwadan la weydiiyey, markaasuu yidhi saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan malaa'igta way ka fadli badan yihiin. Sababtu maxay tahay? Malaa'igta shahwo laguma abuurinin, imtixaan iyo shaydaana laguma sallidin iyo naf, laakiin saalixiinta shaydaan baa lagu salliday, imtixaan baa la geliyey, Maaragtay naftii baa lagu salliday, waxaasoo dhanna waa ku sabreen. Hadda geesinimay la yimaadeen. Marka fadligoodu waa kaas weeye. Meelo badan waana madhabka maaragtay Ahlusunna, waana sida uu raajaxay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo rag badan ay rajaxeen weeye. Waa faa'iidada labaad weeye aan maaragtay ka helayno. Bacd alculamaa faa'iidada afaraad ama shanaad, ma afaraad baan sheegay mase shanaad mase saddexaad, aayaddaani waxay u soo deliishadaan qofka salaada ka taga inuu kaafir billaahi yahay, maadaama Ibliis uu hal salaad diiday. Qofka salaada ka taga inuu Ilaahay ku gaaloobay. Sababto xaggee laga soo deliishaday marka aayaddaani? Faa'iidada ay kala soo dhexbaxeen waxa weeye, Ibliis u sujuud baa la yidhi haddii Rabbi ku idmahayo Aadam, hal sujuud buu diiday ka sooma. Ka waran qofka salaadihii oo dhan diiday inuu u sujuudo xaalkiisa asaga? Qofka salaadaha oo dhan diiday inuu Ilaahay u sujuudo xaalkiisa ka waran? Ibliis hal sujuud baa xeradii oo dhan looga saaray oo uu ku noqday mid naarta ku waara. Ka warran qofka salaada Ilaahay oo dhan diida? Laa ilaaha ila Allah, waa xaalad khatar u ah. Salaada qofka ka tagana inuu gaaloobay aayado badan baa ku soo arooray, axaadiis badan baa ku soo arooray, saxaabadii rasuulka isku raacay. Maaragtay wahaakada halmujara, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Sidaasoo kale aayaddaani waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah shay wixii Alla faray, wixii Alla na faro, qof ciddii wixii Alla ku faro sidiisaad ku qaadanaysaa. Macnaha waxaan waa xaaraan iyo waa magaciisi iyo ma jirto, maxaa sidaan loo yeelay iyo amar ha ka keenin. Sababtoo ah tusaale kale, Nabiyullaahi qof in la dilo waa xaaraan sooma, in qof la gowraco. Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii baa la yidhi gowrac. Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Marka caqliga iyo daliilku waa kala labo. Wixii Alla ku faray waa lagugu imtixaamayaa, inaad samaysid ayaa la raba. Wixii Alla ku faray, Alla waxun marra ku fari mayo, laakiin adigu caqligaaga waxaan maxaa sidaan loo yiri iyo waxaan sidaan maxaa loo yiri ha keenin. Waa dhaqankii Ibliiska weeye. Anaa ka khayr badan, ciid baa laga abuuray, bababababa, wahaakada halmujara. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidayna waxa weeye, Ibliis sifaadkii xumxumaa oo dhan ayuu lahaa ba Ilaahay ku magacaabay ama yeeshay: iskibrin iyo amarkii alloo la diido iyo xasad iyo xiqdi iyo bala ka shaqayn. Sifaad xunxunoo dhan ayuu Ibliis leeyahay. Sidaasoo kale waxaanu soo sheegnay in Ibliisku markiisii hore uu ahaa mid saalixa, 800 oo sano miyay ahayd mise 800,000 oo sano, Ibnu Qayim sida uu ku soo rarahayo kutubtiisa qaybo ka mid ah, ayuu Ilaahay caabudayay subxaanahu wa tacaala. Weliba waxay leeyihiin salafku qayb ka mid ah, Ibliis wuxuu u xil saaraa samaa'u dunyaa, samadan la yidhaahdo aan hadda degannahay ayuu markii hore u xil saarnaa. Faa'iidada saddexaad oo aan ka faa'iidayno ama sideedaad oo aayaddan aan ka faa'iidayno waxa weeye, Ibliis malaa'igta miyuu ka mid ahaa? Kama mid ahayn malaa'igta Ibliis. Ibliis jinka qabiilkaas ayuu ka mid ahaa, jin la yidhaahdo, kama mid ahayn. Xaggee baan ka soo deliishanay? Waxaanu ka soo deliishanay ee faa'iidadaas ka helnay waxa weeye, istithnaha Ibliisku waa munqatic weeye, waa munqatic oo waa go'an yahay. Ilaa baa la yidhi markii malaa'igtii la yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati, Ibliis waa laga jarayoo ilaa Ibliisa baa la yidhi. Marka halkaas waxaad ka caddaanaysaa Ibliis inuusan malaa'igta ka mid ahayn. Aayadda 35aad iyo fawaa'ideedaan u gudbaynaa. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadanow, uskun ay umkus, deg oo maaragtay ku nagow, anta adiga iyo wa zawjuka, haddii Rabbi ku idmaya xaaskaaga, Aljannata, jannada. Wa kulaa, ka cuna, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan, ay aklan waasican, aklan waa cunitaan waasica ka cuna, xaytu shi'tumaa, meel kastoo aad rabtaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan, fatakuunaa, markaas aad ka mid noqotaan, min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Aljanna, Allahu akbar. Jannadu waa midaasi lagu waaro. Ibnu Qayim markuu jannada ka hadlayey nuuniyadiisii, faxaya cala aljannaati cadnin fainaha manaaziluka aluulaa wa fiiha mukhayamaa, waa asagii lahaa Ibnu Qayim. Manaaziluka aluulaa wuxuu ula jeedaa waa dadkii hore meeshay deganaayeen, Nabiyullaahi Aadam iyo meeshii la dejiyey ayuu ula jeedaa. Faa'iidada koowaad oon ka faa'iidayno, Ilaahay qowl ayuu halkan ku sugtay, qulnaa yaa Aadamu. Faa'iidada labaad oo aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah nikaaxa iyo guurku sunno horraysay oo ilaa Nabiyullaahi Aadam xilligiisii la isu soo guursanayay inay ka mid tahay. Marka haddaad guur maqashid, waxa weeye wax hadda bilaabanaya maahane, waa ilaa sunno Nabiyullaahi Aadam xilligiisii soo jirtay, waa sunnadii ambiyadii iyo rusushii dadkii horreeyey sunnadoodii. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wadurriya. Ilaahay waa asagaa leh. Waxyaabahaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah aayaddaani jannadu midhaheedu inaysan wakti lahayn, meel gooniyana lahayn, aysan go'inin, aysan dhammaaninin ayaan ka faa'iidaynaa. Meel kastoo jannada ka mid ahna nimco iyo barwaaqa ay taallo, wax kala go'aya maahan. Meel kasta waa ku ag taagan tahay. Xaysu shi'tumaa waxay camimaysaa meel kasta oo jannada ka mid ah. Suuratulwaaqica waa anagii ku soo marnay, wa faakihatin katiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca, waa annagii ku soo marnay. Waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah Ilaahay inuu qofka imtixaamaya marmar oo uu la odhanaya ha u dhowaanin waxaas, qofkuna wixii uu jecel yahay ama ku iftilaysan yahay. Dad badan baa laga la'yahay, war Ilaahay jeclaada ay ku dhimanayey ay ku hayaan maantayto. Ilaahay baa la rabaa in la jeclaado, waa imtixaan weeye. Wixii lagaa reebay ka har, haddii kale imtixaankii baad ku dhacday. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah Ilaahay markaad caasidid naftaada inaad dulmisay, fatakuuna min aldaalimiina, fatakuuna min aldaalimiina. Naftaada ayaa dulmisay markaas aad maaragtay ku hor timaadid. Aayadda 36aad, faazallahumaa shaytaanu canha faakhrajahumaa mima kaana fiihi. Faazallahumaa, waa uu simbiriirxiyey ama waa uu waswaasiyey ashaytaanu, shaydaanku, canhaa, jannada xaggeedii, fa akhrajahumaa, waxa uu ka saaray, mimaa kaana, waxay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa ay ku sugnaayeen oo janno iyo khayr ah. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu, hoobta oo dega, bacdukum qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow baad u tihiin. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meel lagu sugnaado, wa mataacun, iyo raaxaysiin, ilaa xiinin, ilaa waqti mowtikum, in muddo ah intaad ka dhimanaysaan, inta qiyaamaha laga gaarayo halkaas ayaad ku sugan tahay, maaragtay dhulkaad ku sugnaanaysaa. Aayaddaani faa'iidada koobaad oon ka faa'iidayna waxa weeye in laga digtoonaado in la sambiriirxoodo. Sambiriirxada iska ilaali, shaydaan inuu ku leexiyo iska ilaali. Faazallahuma ashaytaanu canha baan ka faa'iidaynaa. Sidaasoo kale waxaanu ka faa'iidaynaa shaydaanku qofka inuu dagay, marmar dagayo, sida aabbaheed uu u dagdagay, maaragtay u dagay, ilaan waa u dhaartay, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiina, waa asagii lahaa naasix, wallahi waa naasix baan ku ahay buu ku leeyahay. Iska ilaali, marmar buu bini aadam iskaga kaasoo dhigaya hadduu rabo. Weliba meelahan internetada iyo Facebookyada iyo aad buu usoo galaa, magac buu soo samaystaa, markaasuu kula sheekaysanaya hadduu rabo.
Qof kasta luuqaaga xiro, DND saaro, iska ilaali. Hadhowto eedda iyo adeer baa la sheekaysanaya ha odhanin. Ilahay ha ku barakeeyo. Guriga adkaartayaan la ilaawin subxii iyo galabtii, Ilaahay ha la isku dhiibo. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa shaydaanku cadowgeenna koobaad waa shaydaanka. Bacdukum libacdin caduwun, waa cadowga koobaad weeye. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa jannadu inay sarrayso. Ihbituu, hoobtaa la yidhi ka daadega, dhulka u daadega. Marka maxaad ka faa'iiday? Jannadu inay sarrayso, sooma? Jannadu xaggee ku taalla haddii lagu yidhaahdo kor dheh, soo daliisha aayaddan. Wahaakada halmujara. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa bini aadamku meel uu maaragtay ku xasilayo weligiis uu deganaanayo dhulku ma ahan, ayaamaa joogaysa, waa meel ayaama la joogahayo weeye dhulku weeye. Fatalaqaa, wuu kala kulmay Aadamu Aadam min rabbihi rabbigiis kelimaatin kelmaduu kala kulmay, fataaba calayhi ay gafara lahu, wuu noqday Allah subxaanahu wa tacaala oo Aadan ayuu ku noqday oo Alla waa ka toobad aqbalay Nabiyullaahi Aadam. Innahu Alle huwa asagu attawaabu, waa Allaha toobadda aqbala, alraxiimu ee naxariista weeye. Marka fataaba calayhi faacilkaasu waa Ilaahay, ay fataaba rabbahu calayhi. Waa yahay faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iidayno. Horta qof kasta waa gafayaa, sooma? Haddaa qof kasta hadduu gafayo, Ilaahay u toobadkeen. Marka sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa aabbaheen Aadan inuu Alla ku galladaystay gallad weyn oo Alla uu ku ilhaamiyey kelmado. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, kelmado. Marka hadduu Allah khayr kula doono, Alla dariiqeedii buu ku waafajinayaa, dad wanaagsan buu ku barayaa, kelmado iyo cilmi buu ku barahayaa. Wahaakada ahlmujara. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidayna waxa weeye kelimaatin maxaa laga wadaa? Sida ay ku fasareen Mujaahid, Abu Caaliya, Xasanu Albasri, Saciid binu Jubayr, Rabiic binu Anas, Qataada, Maxamed binu Kacab Alquradi. Kelmadahaasi waxay ku fasireen rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Kelmadaha uu Alla kula kulmay kelmadahaas ayuu yidhi. Markuu kelmadahaas yidhina Alla waa ka aqbalay. Waxaan ka faa'iidaynoo kale waxa weeye kelmadahaani markuu qofka bini aadamka in uu yidhaahdo waa asbaabo, sabab ka mid ah asbaabaha Alla towbadda uu kaaga aqbalayo markaad dembigaaga qiratid. Ilaahayow dembi badanaanahay, Ilaahayow khaladku waa iga dhacay, Ilaahayow ilaahaan adiga ahayn malihi, yaa ii dembi dhaafaya, yaad iiga tagtay. Allahu akbar. Kelmadahan isticmaal: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Waa Nabiyullaahi Yunis kelmadihii uu lahaa oo kale, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina. Fiirso, naftooday dulmi ku xukmiyeen nebiyadii Ilaahay. Annaga haddii dhala qabsado la yidhahdo war dulmiga joojina, beri baaba la iska dhigaya, malaa'ig baanba iska dhigaynaaba. Waxaa la rabaa in dembiga la qirto ayaa la rabaa. Faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iidayno inuu Ilaahay ku hadlo kelmado iyo hadal la maqlo, sababtoo Ilaahay buu Aadam buu la hadlay. Fatalaqaa Aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi kalimaatin buu kala kulmay, kelmado uu maqlayo. Waana madhabka Ahlusunna Waljamaaca inuu Ilaahay hadlo sawt la maqlayo iyo xuruuf isi saarsaaran inuu Ilaahay ku hadlo subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxyaabahaan ka faa'iidayno dembiga in la qirto waa fadli iyo gallad. Haddaad aragtid qof dembigiisa qiranaya, waa qof khayr loo rajaynayo. War khaladku waa iga dhacay, war hadir ii ducee, war waa dirba ku idmayo, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow khaladka waan galay, Ilaahayow, Ilaahayow. Waa fadli iyo gallad weeye. Ogow in alictiraafu bidunuub waa fadli iyo gallad weeye. Sidaasoo kale Ilaahay midii koowaad Nabiyullaahi Aadam wuxuu ku gallaystay, wuxuu waafajiyey tawfiiqda. Towbaddu labay u qaybsantaa. Marka faa'iidadaan ka faa'iidayna waxa weeye towbaddu labay u qaybsantaa: Midda koobaad waa inuu Alla ku waafajiyo, ahay waafajin. Midda labaadna waa inuu maaragtay sidaasoo kale Ilaahay ka aqbalo, sababtoo Ilaahay markii hosi hore waa waafajiyey, sooma kelmadaha lagu ilhaamiyey, markii labaadna waa laga aqbalay. Sababtoo marmarba waxaa dhici karta in inta lagu waafajiyo aan laga aqbalinba, sooma, oo asbaab diidaysa ay jirto. Kuwo badanna lamaba waafajiyaba, ayagaaba isla fiicanba. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qofka bini aadamka hadduu Alla u run sheego oo amarkiisa Alle u dhiibto oo si dhaba uu ugu laabto, ugu toobad keeno, inuu Alla ka aqbalayo. Arrimahaga Alla u dhiibo. Marka wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Arrimahaga Ilaahay u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa aayaddan ugu dambayn laba magac buu Alla sugtay, Attawaabu iyo Alraxiimu. Attawaab iyo Alraxiim waa laba magac oo magacyada Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn waxaan ka faa'iidaynaa Ilaahay inuu khaas la yahay towbadda iyo naxariista. Daliilka iyo meeshaan kala soo baxnayna damiirulfasli ayaa la geliyey, damiirufasli ayaa ku jira. Huwa, huwadaasi waa damiirulfasli weeye, waana tawkiidin oo Alla loo khaas yeelayay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Oo hadda yaa towbadda aqbala? Ma cid kaloo dembiyada dhaaftaa jirta? May. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ma cid dembiyada dhaafto aan Ilaahay ahayn baa jirta? Ma jirto. Towbadda Allay khaas u tahay. Naxariistaan laga hadlayana waa naxariista Alle khaaska uu leeyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu weeye. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta, minhaa jannada xaggeedii ka hoobta, jamiican dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado minii xaggayga hudan uu idinkaga yimaado hanuun, faman ruuxii tabica raacda hudaaya hanuunkayga falaa khawfun walwal ma ahanin calayhim korkooda walaa hum ma aysan ahanin yaxzanuuna kuwa murugooda. Waa aayada caadu cajiib badan weeye aayaddan. Ihbituu mar labaad bay nagu soo laabatay, sooma? Maxaan ka faa'iidaynaa? Inay jannadu sarraysaan ka faa'iidaynaa. Qulnaa Ilaahay baa leh. Maxaan ka faa'iidaynaa? Ilaahay hadal iyo kalaam ayuu sugtay. Jamiican taani Aadam iyo Xaawa laga hadlayaa, maxaa loola jeedaa? Fawaa'iday ka mid tahay oo jamiican waa tawkiid ayaa la yidhaahdaa, oo luuqadda carabigeeda xaggeeda waa labadii qof oo maaragtay hadalkii lagu ta'kiidinayo. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa hanuunka inuu xagga Alle ka yimaado. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa qofkii hanuunka raaca amni iyo amaan buu ku sugnaanayaa weligiis. Allahu akbar. Suuratu Taaha waa iyadii ahayd faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, falaa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira. Qofkii hanuunkayga raaca oo Nebi Maxamed wuxuu la yimid weeye hanuunku, Nebi Maxamed wuxuu la yimid qofkii raaca adduunka kuma hoogo, adduunka kuma baadiyoobo, aakhirana kuma hoogo. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidaynaa waxa Ilaahay lagu caabudayo wixii Alla sharciyeeyey ama Nebi Maxamed uu sharciyeeyey ay yihiin. Sharci dejiyiintu yaa sharciga dejiya? Waa Alla iyo rasuulkiisa weeye. Faman ittabaca hudaaya ahay. Waxaanu ka faa'iidaynaa ugu dambayn aayaddaani qofkii Alle ku caabuda wuxuusan Alla na farin ama Nebi Maxamed aysan na farin waa qof baadi ku sugan, baadi ayuu ku sugan yahay. Nebiguna sidaas ayuu khudbooyinka jamcaha oran jiray: wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaalah wa kulla dalaalatin fi nnaar. Ahay bidca arrimo waxa ugu shar badan mideeda cusub oo Alle iyo rasuulkeeda, Alle iyo rasuulkiisu wuxuusan na farin, taasaa wax ugu shar badan. Wax kastoo Alle iyo rasuulkiisa aysan ogeynna waa bidco, bidco kastana waa baadi, baadi kastana dalaalo ayay ku sugan tahay. Allahu akbar. Haddaba aayaddaani ikhlaaskii iyo mutaabacadii labadaba way kulansatay.
Camalka lama aqbalo haddaanan ikhlaas laga helin iyo mutaabaca laga helin, ha lagu dadaalo. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu, hoobta, minhaa, jannada ka hoobta, jamiican, dhammaanteed. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, xaggayga idinkaga yimaado, hudan hadduu idinkaga yimaado, faman ruuxii tabica raaca hudaaya, hanuunkayga, falaa khawfun, walwal ma ahaado, calayhim, korkiisa ma walwalo, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugooda. Wallahu aclam. Halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Hadday suurtoodo dacwaya tabliiq baan aadaynaa idan Ilaahay. Fawaa'idana ha dhowto haddii la soo geliya hala qorto, faa'iido fiican baaba ku jirtayo. Baashii iscadaynta la oran jiray caawayto ilfaa loo qaaday, midabka waa midabka Soomaalida la yidhi adduunka ugu fiicane, kaasaa lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.